Midda ugu horreysa, shirkaanaan iskugu imaadnay ood soo ajiibteen, waa ku mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan rabaa wax yar oo arrimihii odayaasha ay daareen inaan wax yar ka sheega. Horta saas ogtihiin, annaga midnimaana deeqda. Ninka kale oo asagana wax sheegay waa nin walaalkay ah, wax xumaanoo naga dhexaysa ma laha. Tolka waa isku wada mid. Waxaan rabaa inay dadka ogaadaan wiilkaas iyo aniga inaan walaalanahay, wax xumaanoo dhexdayna yeelana ay jirin. Middaan yar oo rabitaankana odayaashay u taashaa taas. Midda labaad, waxaan u malaynaa 2017 iyo hadda dhexdooda aniga kursigaanaan ku jiray ilaa 2022 bishii sideedaad laga gaarana kalsoonida iidaheed ayaan ku shaqaynaa. Waxaan u malaynaa aniga siyaasadda ugu horreysay waxaan u tartamay 2012, sanadka 2012-da, markii 2013 ay doorashada jirtay. Faataxaa lii maray, waan heray. Kabacdi dowladda ayaan maaragtay aan maaragtay aan subcounty administrator aan ka helay dowladda countiga. Tolkana waa u shaqeeyey, ciddana waa u shaqeeyey. Waxaan u malaynaa countiga shaqaalaha ka shaqeeya oo ciddan qof aan aniga gacan ka geysanin ma jira. 20 iyo dhowr dhalinyar oo ciddan oo countiga ka shaqeynaa jirta, qof aan aniga gacan ka geysaninna ma laha. Kuraha dhulkaas yeella 2012 iyo hadda dhexdooda anigaa qarashkayda ku bixi, anigaa geey, anigaa gooy. Waxaan u malaynayaa shantan sana mashruucyo waaweyn oo dadka noloshooda beddelan qabanaa jirta. Waddooyin aan dhisnay. Markii aan ani kursiga Guutija soo galaya, 12, 16 tuulo ayaa biyo loo dhaaminaya. Maanta laba bisaa loo dhaaminaya, inta kale ceel ay cabbaayeen. Waxaan u malaynayaa isbitaalladii ilaa laba isbitaalaa shaqaynaysa, maantana afaraa shaqaynay wardkaas. Haddii la dhaha dhanka amniga, 100% waa ku guulaysanay. Caqabadihii ka jiray dhanka borderga, wixii maaragtay dhibaatooyinka maalin walba dad la dilaayay, waa dhammaadeen. Waxaa kaloon rabaa inaan wax yar ka sheega arrinta kuraha. Saas og tihiin, sanadkan laba jeeraa kuro la gooy. Waxaan u malaynayaa kurahan meesha Guutija ward yeella waxaas gaaraa 12,000 haddaas ka badneen, maxaa yeelay weli registerha kii ugu dambeysay ooma bixin. Marka talow khayr Allah in siiye. Midda iigu dambaysa, saas og tihiin, kursigan annaga raaydan hadda meeshaan ku fadhina kelixiska ma laha. Cidda Dagoodiye sumcadaan ku leenahnay. Aniga shantan sana Dumaal kelix uma shaqaynin, Dagoodiyaan u shaqaynaya, magac Dagoodi aan ku shaqaynay. Magaca Dagoodiyana maanta wax waan ku helaynaa. 2023, 2024 kursigan waa la kala jajari, IEBC boundary review aa jira. Laazim waa marka inaan kursigan aan maaragtay aan ka qayb qaadanna oon dadka walaalaheen iyo annaga aan kursigan, maadaama aad zaid u weyn yahay, aan kala goyno oon laba kursi ka soo saarno, waa ku qasban. Sidaas darteed tolka waxaan ka codsanaa, dadka walaalaheen diyaar ay noo yihiin inayna dhisaan. Waxaan ka codsanaa inaas ila istaagtiin, insha Allahu tacaala. 2022 bisha sideedaad marka la gaarana kursigan waa ku guulaysanaynaa, insha Allahu tacaala. Adinkana saas ku fiyoobaada. Ilaahay baan maaragtay aan ka rajaynaynaa inaan maaragtay aan ku guulaysanna. Waxaan inka rabnaa, sidii dhalinyarta hadlaysa ay u sheegeen, midnimadaan ku dadaalna, aan ku dadaalna sida aan wax iskula qaban lahayni. Kursigaanayta ani keliix liigama rabo, waxaa laga rabaa inta meeshaan fadhida inay dadka walaalahood ay halhal ugu tagaan oy ka codsadaan, oo sidaasayta aan maaragtay aan kursigaan aan maaragtay aan cidda Dagoodii aan ugu codsan.
Annaga Maxamed Shukri aan soo qaadnay, waa sida runta ah. Waxaan u soo qaadnay inaad xisaabtanta waaye. Calculator markaas ku dhufata adoo becsharo haysta, meeshii 20 shilin kugu jirto unbaad raacaysaa. Labada wiil waa isku mid, waana isla dhasheen, waa walaalyaalkan aabbayaalkoodaan nahane. Laakiin wiilkaanna waa dabaalbarad oo haddas kow yahay. Ninna waa nin la qabsaday dhulka, dowladda la qabsaday, oo cidda hogaamini kara, oo wax meel ka soo bixin kara, oo wixii qabyo ah dhammaashitiri kara. Wiilkayna kala markaydan gambarka Ilaahayna siiye, war PS qaada, director qaada, wasiir qaadaan dhihi karnaa, waana ku garab geli karnaa. Laakiin maanta gambarka kursigu waa halkoo, kuma tartami karna.
Annagana maanta adig kuuma arkin, iska joog, ninkii hore dabaal bartay aan geynaynaa, sidaana annagana qalbigayna ku jirto oon wadnaa ma ogiye, nacbaana u qabna maaha.
Hadalkan dhihi lahay kulli waa la wala dhehe. Ani waxaan in sheegi karaa maanta, horta nin kasta wixii maskaxdiisa ku jiro aa la saxan. Ani wax baa ila saxan, qofkan wax baa la saxan. Ani waxaa ila saxan maanta inaan Maxamed Shukri soo qaadna oo shan kale ugu darna. Warka kulli waa soo gabagabayna. Wiilkan walaalkeenaan soo qaadna, wixiis qabta waa loo jeedaa. Ma mwenye macho hamwambii tazama. Nin indha qaba fiiri fiiri mala dhahaayo. Indhihii waa qabnaa, waan u jeednaa. Ninkaanaan soo qaadna. Ninka kale waa adeerkey, waa iga yari laakiin waa adeerkey, waa jeclahay, laakiin insha Allah asagana shanta dambaan siinaynaa.
Waxaa lahay madax sagaara bur iyo baq uma kala go'o. Waxaan nahnay afar qof. Waxaan u malaynaa inteenan haddaan lilaahi isla wada qabno oo nahay midnimada ka shaqaynana, waxayna meel mari kara ma laha. Maxaa yeelay odayaashii badankooda meeshan ay fadhiyaan, inti kale oo naga maqanna intaan ayay limid yihiin, intaan ay ku kaban yihiin. Annaga horta annagoon hebel i hebel lahayn, maxaan ku yidhahdaa, waxaan wax kuweene bis ma aha. Dugoodi weyne ayaa noola haysta. Aqliga ha la furo niman yahow. Markaan aniga waxaan dhihi lahay haddaaba liisii, waxaan dhihi lahay odayaasheenna waxaan ka codsanaynaa, mar kastaba aan aad iyo aad uga codsanaynaa inaan, maxaan ku yidhahdaa, raggeenna kale ay ayagana jiriyaan. In fact, meeshan waxaa jirta wax is khilaafsan ma laha, waxaan la isku khilaafsanayn wax col eh ma laha. Nin kastaba hunguri yar ayuu raadinaa. Labada walaalaha ahna hunguriga waa isla qabsanayeen. Markay isla qabsadaan nin oo xumaan wata ma laha, mid kastaba hunguri uun ayuu rabaa. Laakiin dadkii walaalihii haddii kala caroodeen ama mis maahin ay si kala noqdeen, dadkii isii keeni lahay way fadhiyaan, kuwii kaloo maqanna way joogaan. Aan ka shaqayna markaan sidin iskugu imaan lahayne, annagoo midaysana waxaan isla doonana, saas ayaana ku guulaysanaynaa oos magacaynana kor ku maraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada wiil waad la dhasheen, niman wax isu reebin wax isma sii. Horta kow labadooda inay heshiiyaan yaa qadcanayd oy dhahaan, war waxaan annaga aanu dhalanee, waxaan u dhiminaynina waa dhulkeennii, yaan wax siinaa? Arooy adaa awalba iiga horreeye ee tababar eh, meesha la maraa ee tus eh, maanta adaan ku sii kaasaasaa ku fiicnayd. Hadda waxay noqotay meeshii ummadda isku dir. Dumaal waa dumaal, Sheersheerna waa magaaladayna, Sheersheerna waa magaaladayna. In horta aan laisu gafin, walaalka la dhowro, biri kan kalay mari, maanta ku ay mari, beri dambe ku ay mari. Sheersheer ninka u dhashay oo dhanba waa mari. Waxaan u dhiminayno anagu kurahayna meesha u geynayna, wiilkayna wiilkiisa waa. Haddaan sidii iida loo xasuusanina oo hebelkaas wax asmeeshaan madax ku noqona, hebelkaas madax ku noqona, ayda haddana meeshii xogaho waa qaab daranta. Teeda kale, dumaalow, horta labada nin kuraha lala siin qarankeenna duma meeshaa dhume. Ninka awal ku soo jiray shantan sana ha dhammaysta, wixii ka dambeeya dumaalow ka tasho.
Aniga waxaan nahay duqu Shishir. Magaciida waxaa la dhahaa Ismaaciil Axmed. Waxay soo martay, ani waxaan u malaynaa toddoba council aniga ay soo martay. Shishiir aana joogay. Unagu maanta haddaan oo reer Shishiir aan nahnay oo ama un dumar aan nahnay ama un geeljir aan nahnay oo doorashoba intaan la gaarin oo kuraab la gurin haddaan dadahnay, xeer kuleyl maana dilee, Shukri aan ku celinaa dhahna maanta unugu. Maxaa yeelay naagtaan aad barki qaadato waa furta. Inay fiican tahay inay xun tahay ma kala taqaan. Doorashadu waxay noqotay saas. Hal wiil oo bac wata dhaar bana soo galaa, waan sii gubinaynaa. Waxaan idink intaad sheegaysa inugu reer Shishiir meesha la dhahaan aan tashanay, bal ninkan xeer kuleyl damba ma geli karne, alaba dharsaan dhahna maanta unugu. Taas anugu noo taal. Hadda reer Shishiirna fidna ama Madheeraa ka fakatay ama Wajeer ka soo fakataa gashay moogi, oona habeenkii moogi horteedna kuma sii jiro. Horteed waxa kusii jiro ma jirin. Habeenkaas ayuu soo gashay. Habeenkan waaba lagu gubtay. Waxaas meeshaas meel ay doorasho ka socoto mee.
Insha Allahu anugu duqi Dumaal haddaan nahay oon Shiishiir ka imaaday, Shukri aan noola qaado 10-ka doodii tuufi qur'aan Ajuuraan iyo meel walba aan noogala qaaday ninkii Shukri. Unugaa rille ka ahayn maanta inaan ku ceshano ugu reer Shishiir haddaan nahay, dumar iyo dadba inaan ku ceshano aan rille ka nahay.
Nuuri Maxamed Cali ali dhahaa. Waxaan rabnaa in dhulkeena nin soo dhicin karana looga dhiibo. Wiilasha annakaa dhalnay, annakaana soo tababarnay, soo abaabinay. Dabadeed waxaan rabnaa inay odayaasha ilmaha wiilasha noo dhaleena ay noo maaragtay noo habeeyaan oo meel fiican noo mariyaan. Annakan dhulka Shishiir oo dhaxal naga noqonin oo naloo baangeeyo oo kurahayna dhacayo oo meesha nooga maqan oo maaragtay meel oo nadiif ah oon ku nasanayno oo hadhow tayta aan wax ka heli karno naloo mariyo. Mideeda kale, wiilasha walaalyaalkay oo is haystaan waa labadeena garab. Labadeena garab hadday yihiin, mid inaan reebi karno, midna aan qaadan karno inay dhacdaa la rabaa. Ma ogi in labada wiil la isku garab wado, tobanna kan ay la safato, tobanna kan ay la safato, maciishad xumo ay nagu noqonaysaa. Ana Dumaal waxaan kula dardaarmayaa, Dumaalow, Maxamed Shukri la isku raaco. Wiilkan yariiska walaalkeenna beenaa loo sheegin, maarata lasoo dusha laga soo taabanin. Cunugan waa cunug yar, waa soo barbaari hayaa, kuri ma dhaafayso. Kuraa waa mid noo wala baangaysan oon wada sugayna. Waxaan rabaa ina kuraaga 5-tan sanona laga khasaarinin, kuraagin aad soo baxa. Haddaa Xuseen la reebay, anay kuraagayda ma geynayo aan dhihin. Haddii Shukri la reebo, ana kuraagayda ma geynayo aan la dhihin. Maxaa yeelay Xuseen waa walaalkeen. Ninkan hadda wadooyinka qabyada ka yihiin, ceelasha qabyada ka yihiin, iskuulaha qabyada ka yihiin, isbitaalaha qabyada ka yihiin, wax kasta meel walba aas haaf aska dhis haafna ka dhiman yihiin, aad dhammaashtirto. Waxaa lahay ninkii raa'idiisa waxaas adiga aad ku aragtid unbaad ku ammaani kartaa. Waxaan asaga ku aragnay ayaan ku ammaanaynaa.
Ballan waa qaadnay, ballan haddaan ka horan ballan qaadnay. Waxaan ku qaadnay meesha xaggeeda garoofadii aan ku qaadnay Maxamed Shukri. Maalinkaasaa la qaaday, maantana waan qaadnay. Maxaa yeelay waa sida walaalkay sheegee, gashiin kuma jiri karno. Gabadha saarka baxis waxay tiri dhulkaa dhaxal ku dheel. Maxamed Shukri dhul dhaxaloo noo soo dhici, runta haddii la rabo dhul dhaxaloo noo soo dhici. Maantan iridii laga gala saaqaano labada wiil ana farteel ay yihiin, waa walaalahay, laakiin nin baa dowladda iyo dadweynaha wax shal la qabsaday, hawsha meesha joogana kasii wadan kara. Kan kalena hadda Maxamed Shukri 4-ta sano 3 bilood ugu darsaday, 5 sannadood hataa ma gaarin. Walaalayaalow, Maxamed Shukri haddaan Ilaahay naqaano walaalnahna cimirtiga ceeb laguma soo tiye, aan 5-tan sano kalaan siino.
Waxaa la yidhaha Abshir Cadow. Waxaan ahay gabadha jaaleydiga Dumaalkaan ahay, magaceeda mar walba sheega. Shirshir 2013ka guusha aan ka geysanayaan 2017ka aan kusoo helnay kura Kutija aan kusoo helnay. Shirshir 207 waxay ahayd gooni ay ahayd, unopposed aan kusoo galnay, Kutija aan ka istaagnay. Siyaasadda hadda maanta Dumaal haysa tu ka mid ahaa kursiga aynu ku lose garoobay Kutija ward. Haddana sidii ay dhicin, ana sida ay la tahay, haddana sidii ay dhicin. Gurigan haddaad dhistoos markaas albaabaha u dhamaysa, haddaad dhagax la dhacdo oo dhulka ku darto, waxba kuuma harayaan, waa khasaaraad sanad walba ku joog. 2013ki iyo 2017ki ilaa 2022 dadaa gurigooda dhagax la dhacayo oo dhulka ku simay, oo hadda anagana kursigayni Mandheera County ahay usoo jeestay. Annaga raalli kama nihin, umana dul qaadan doona marba. Haddaan nahay reeshiisheere Dumaalka degan Shirshiir iyo nawaaxigeeda iyo Mandheera iyo nawaaxigeeda, Mandheera County, waxaan diyaar u nahay inaan soo celino Mheshimiwa Shukri, inaan soo celino aan diyaar u nahay. Waa gadooday, ani cid raabay waa ka gadooday 2013ki, waana lose garoobeen. Haddana ha iga godoodsiinina, ha lose garoobin, saan aniga aaminsanahay. Ha iga godoodsiinina, aan lose garoobin, aan dhinacaynka marin ee aan midowna, kursigii aan soo celina. Wiilashaayna labada wiil, Maxamed iyo Xuseen, waa laba walaalo isla dhalatay, waana labadayda garab, ima kala xigaan, wallahi aan ku dhartay. Ee dugoodihina waxaan u sheegaa horta, annaga 2007kii Cabdiqaadir Looyaa soo galay. Cabdiqaadir Looyaa 2007kii markiis dugoodihii maan u gurmudiyo soo dhisay, waa la mashquuliya, dowladda lagu mashquuliyay. Dugoodiyaa silmaamay. Markii 4-ta sano soo dhamaata, humeyn la galay. Dugoodi waa humeyn, maxaa soo qabtay, maxaasna yeelay, maxaa la yeelay, maxaa la yeelay? Markaad fiiri dugoodiinaas waxba ka soo soconi, aasiri kursigiina ha taga. Kursiga Kutija ward 13,000 aas kurigiis ku socdaa. Waa kursiga MP-ga aas ku soo gala, kurigaas MP-ga ku soo gala aa Kutija ward eh.
MP meeshiis kusoo galayaas councilor kusoo gala. Kuraaga ugu badan anigaa kamid ah dadka geeya oo habeen iyo dhaaraan u saaxani. Haddana waxaan sheegaa oon ka caddaynaa dadkan dumaalka meesha fadhiya iyo Dagoodihii hortooda, haddaan la soo celinin Maxamed Shukri, inay waxba u jirin oo dowladooda waxba ka jirin, oo dowladooda waxba ka jirin, oo baarlamaan waxba u jirin, oo county waxba ka jirin, oo waxbana aan kuraaga as meesha tegi doonin. Dowladda waxaan u codsanaa Dagoodiya, waxaan u codsanaa Dumaal. Dumaal waaba qaaday oo waaba midaysan yahay oo kama xumin anaga. Wiilkaayna anagaa dhalnay Xuseen, gabdhahaanaa dhalay. Aniga waxaan aaminsanahay Shiirshiir haddaan lugta saar lahay inaas Xuseen iyo Maxamed ay soo tartameen, inay Maxamed iyo Xuseen ay buuqeen aan aaminsanaan lahay, oo labadooda ayagoo salaamayiin sidii Maxamed Shukri iyo Cabeyto ama isku soo salaameen oo kursiga isla soo dhiciyeen, aan insha Allah ay inay isla soo dhicin lahayeen aan aaminsanay. Balse humeynaa gashay meelaas riti lagu humeyni waa ritig waa buuba, ritiga haddaas buuba rarka waa daadina. Marka waa la huumey wiilasha, rarka ha daadinina. Tolkiina intaan iska dhalateen oo shalay kuraaga meesha ingey raashiishiir. Waxaan u sheegaa hadda duqo aa ka dhawaaji Shiirshiir aan ka imaad. Meesha Shiirshiir waxay ku degan tahay Mandheera. Mar walbana waa u sheegaa biyaha firishka masaajidka markaad u socoto firishka iska wasaysani, masaajidka ridkiisa iska wasaysani. Laakiin haddaas Maxamed Shukri soo geli waaye oo nimanka islaameed oo lacagta in ku dulgadaayo shilmaadka bixinaya haddaas ka tashani waysiin, maxaa la dhahay, Shirshir waxay noqonay kawaanjada ambirta ay ku ciyaaraan oo laga guuri doonaa. Annaga asaxaaba ninka ugu horreey chief aan nahay, waa ka guurnay Kuutijaan u kacnay, Kuutijaan ka guurnay, Shirshiir aan u soconaa. Haddana qurubaa noo daba garaan aanu kici doonaa. Hanala yeelin. Aniga waxaan dhihi lahay odayaashayna, wiilasha waa isku mid, labada wiilna waa isku mid, isku habar baa dhashay. Xuseen waa walaalkey, Maxamedna waa walaalkey. Labada wiiloo isla dhashay aan la isku dirin. Humaynta ha laga dhaafa. Naagaha humayna, humaynta ha dhaafeena. Nimanka humayna, humaynta ha dhaafeena. Maxamedaan soo celinaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Maantana waa isku waafaqsannahay, waana soo celinaynaa. Shalay haddaan kobaha aan u gashinin, maanta aan kobaha u gashanaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aragnay in dhulkii uu noolaaday, dhul aabba leh uu yahay, dhul madaxle uu yahay yaan u tagnay. Markaan tegaynina waxaan ugu tegaynay inay intaasun soo baxaan. Wiilka annaga uma dooranin inuu shilinna siiyo, inuu lacagna siiyo, inuu jeebka wax noo geliyo. Waxaanun rabnay in Shiirshiir oo kor loo soo qaado. Tiideedna waa dhacday, alxamdulilah. Dad badan way arkaan Kutija Ward oo dhan, ma Shiirshiir keliya, Dumaal keliya sooma dooranin. Qabiilaha meesha joogta oo dhanaa soo doortay. Talka raaba in Dogoodiyaa soo doortay. Wixiin kuraa ka rabna waa asaga. Dogoodiyaan ka rabna amagu, Dumaal keliya annaga kuraa kama rabna. 10-ka oo Dogoodiya, afarta masara sidii la sheegi jiray ayaan kuraa ka rabnaa. Wiilka waa wiilkoodii, haddana waa taagan yahay. Nina habeenay soo wacay, waxaa ku yidhi waxaa la sheegay kuyi 47da county MCA-yaalka ka soo galay iyo MP-yaalka iyo senatorka ka soo galay iyo governors ayaa kuwa ugu hooseeya iyo kuwa ugu koreeya ayaa la sheegay kuyi. Marka wiilkiina Kutija Ward ka soo galay, MCA-yaalka la magacaabaa ku jira isaga maxaa Dumaal maxaa saqaanaa kuyi. Diintana zaa'id aan ugu dheereyn, shaqadiisana waa badan tahay. Shaqada qabyaday waxaa wadi kara ninkii ku jiri oo meeshiis geey aqaana, nin cusub ma wadi kara. Wiilka kale walaalkan waaya, waa nin mutacalim ah, waa nin kuraa u baahan, waa nin istaahila. Laakiin waxa keliya aanu leenahay, walaalow, maanta ninkaan ay qabya tahay ha dhammayshtire. Markii isaga ku dhammayshtira hore u wad, waa ku dooranaynaa. Maahay kursi waa ku diidaynaa annaga. Walaalayaalow, soo dhowaada. Annaga waxaan rabnaa midnimada Shiirshiir, midnimo Dumaal. Midda kale, midnimada ha lagu dadaalo, dhulkaas noloshiisana ha laga shaqeeya. Dugoodiina aan wax wada warsanna, annagoo gacmo furan kusoo dhaweynayn.